Daawadayaal, soo dhawaada. Maxaa ka jiro xogaha kasoo kordhayo ee weliba kasoo baxayo Mrs Unsi iyo Cabdifataax? Xaaladii ugu dambeysay maxaa kala soconaa? Maxaa ka jiro in Mrs Unsi iyo xaajigeedii ay qar iyo qar ay kala taageen, labada family oo isoo fadhiyo? Muuqaalo horaan kusoo gudbinay oo weliba aan ila wadaagay oo aan idin dhahay waxaa jirto in xaajada ay gaartay in faamilka Cabdifataax oo ah reerka uu ka dhashay inay diidan yihiin gebi ahaanbo inay dib usii wada noolaadaan isagii xaaskiisa Mrs Unsi. Waxaan kolley halkan ila joogo aan ka wareysanayaa Axmed oo ay sidoo kale la socday arrimahan oo xog waxaa weye aad loogu tafaasiilin doono oo halkan aan ka wareysan doono. Axmed oo kolley soo dhawow. Xogta ugu dambeysay ee kasoo baxday Miss Unsi iyo Cabdifataax maxaa kala soconay?
Aar waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Haddii aan gudagalo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay wiilka Cabdifataax iyo sidoo kale Miss Unsi, aar waxaad og tahay saacadahayna kasoo gudubnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeeyey baraha bulshada qabeeda kala duwan waxaa aada loo wareejinayay Cabdifataax baa la dilay, sidoo kale Miss Unsi iyo xaaladda islamarkaana ay ku sugan tahay. Horta waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee islamarkaan ugu xiran inaan u sheegno in Miss Unsi ay aada u wanaagsan tahay, sidoo kale in Alla subxaana watacaala uu kala keenay oo haatan ay tahay hooyo ilmo haysato. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa jirtay been abuuro aada u tiro badan oo baraha bulshada qabeeda kala duwan aada lagu faafinayay, kaasoo ah waxaa leeyahay wiilka Cabdifataax ahaa waxuu furay Miss Unsi, wax noocaas oo kaleta ah. Waxyaalaha noocaasa waa been abuur. Waa uu jiraa khilaaf oo micnaha inuu khilaaf u jiro wax laga ogan karaa jugta islamarkaana wiilka ka muuqatay. Inkastoo dee wiilka naftiisa uu xanuunsanaa, uusan gurigiisa joogin waqti xaadirka asaga ay dhehaysa gabadh waa isdilaya oo isbitaal ku jiray, laakiin waxba kama jiraan, waa uu furay, waxba kama jiraan. Xalay ee abaara 10-kii saaca habeennimo waxaa jirtay qoraal islamarkaana uu soo qoray Cabdifataax, taasoo uu micnaha TikTokii soo geliyay. Qoraalkaas wuxuu ka turjumayaa inuu leeyahay alxamdulilah calaa kulli xaal, taasoo ula jeedo maanta wiil ayaa inoo dhashay. Marka koowaad waan u hambaleynaa Cabdifataax iyo sidoo kale gabadha walaasheena ah. Waxaan leenahay Cabdifataaxow hambalyo, aad baan ugu faraxsanahay in islamarkaana haddii aada noqotaan hooyo iyo aabo. Sidoo kale waxaan leenahay cunuga dhashayna kusoo dhow dunida quruxda badan, cimri dheer iyo cibaado wanaagsanna waa aan ku rajeynaynaa. Sidoo kale waxaan u rajeynaynaa in Alla subxaana watacaala uu ka dhigo midka dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa intaba anfici lahaa. Waxyaalaha isweydiinta mudan ee islamarkaana anigu shaksi ahaanta isweydiinayo aar waxaa ka mid ah in la leeyahay dadka qaar ay leeyihiin, weliba dad micnaha celebrity oo caan ah, xag markii loo fir laga yaabo inay Cabdifataax saaxiib yihiin, dhan kale in micnaha xiriir wanaagsan mise ilaaqaad ay leeyihiin gabadha, in ay been faafinayaan, taasoo ah waa la furay. Horta furan kuu jiraa. Hadday dhacdo in labadan shaksi ay isfuraan, ma aha labada qof ugu horreysay isfuro. Waxaa jirto dad tiro badan oo islamarkaana kala tageen.
Asbaabaha.
Asbaabaha marka, laakiin maxaa ka oga jeeda asbaabaha?
Yani asbaabaha keeni karo hadda furiinkan, maadaama muuqaalo hore aniga kaga hadlay oo aan iri waxaa jirto in Cabdifataax reerkiisa aysan ku qanacsaneyn maadaama wiilkooda jugo badan macnaha uu sheeganayo.
Horta Horta maxaa Faarax, hal baa jirta. Tan jirta waxa weeyaan, waxaa jirtay in Cabdifataax muuqaal laga duubay. Horta khilaaf waa uu jiraa, oo khilaafku jiro waxa weeyaan wiilkan gabadha waa ay dishay, inay dishayna muuqaalada islamarkaana lasoo gudmise baraha bulshada lagu faafiyey aad ka dareemi kartaa Cabdifataax nabarada ku yaalo. Qoyskiis waa ay sheegeen. Marka sababaha Cabdifataax qoyskiisa ay muuqaal usoo duween waxaa ka mid ah, waxaa jirtay tani markay dhacdada ahayd inay sheegtay gabadhan Miss Unsi inay isdilayso. Waxaa jirtay in dadki inta badan Cabdifataax ku dhignaayay oo leeyahay Cabdifataax gabadha waa uu dilay, shalay waa iga soo go'day, haatan wuxuu abaalgud ooga dhigay inuu jir dilo, oo xitaa heer inay gabadha ay gaarto in ay sun cabto. Oo waxaa leeyahay sida qaar ay leeyihiin waa micnaha wuu cadaadiyey, noloshuu ku dhibay, ayadoo uur ah islamarkaana 9 bilood jirto.
Isagoo faqri ah.
Isagoo faqri. Intaas dhan ba dadku way sheegayeen been abuur ah. Marka sababaha horta muuqaalka loo soo duway islamarkaana qoyskiisa ay usoo duwan waxa weeyaan taa ayadaa waxaa la doonayay in dadka loo sheego Cabdifataax inuusan wax dhibaata oo gabadha u geysanin. Tan xigto, markay noqoto gabar islamarkaana dee uur ah oo micnaha dee xaamilo ah, dadka qaar waxay leeyihiin jugtaa ma gaarsiin, micnaha kalixid ma gaarsiin karto gabar xaamilo ah oo 9 bilood ah, intaasoo nool wiil ku yaalay ma gaarsiin karo. Ma isagaa micnaha waxaad dareemi kartaa Markaad sii fiiriso nabarada isla markaana wiil ku yaalaan in Cabdifataax isaga uusan dhaqdhaqaaq uusan muujinin, uu iska fadhiyey.
Romantic waa romantic.
Marka taana waa loo baahan yahay because dee xaaskaada mise marwadaada marba hiil u baahan tahay. Waqtiga hiilka u baahan tahay waxa weeyaan waqtiga isla markaana xaalada adag ay ku jiraan. Cabdifataax taa ayada u hambaleynaynaa. Waxyar haddii aan isbardhig ku sameyno nin la yidhaha Sayid Cali, gabadhii Lul Cabdicasiis ee kiiskeeda ee maxkamadaha dee inta badan aad ku arkeyseen, waxaa umaleynaya dadka daawadanaya aad inay ola socdaan. Gabadha ayada ah iyadoo uur ah buu ninkeeda guwa arrimo la xiriira mase. Marka markii maanta aan isku bardhigno Cabdifataax iyo sidoo kale Sayid Cali, ma yihiin laba qof oo isku meel geli karo? Ma ahan. Cabdifataax xaaskiisa oo dhibaateynayso oo jugta arti gaarsii buu still wuxuu sameynin waxaan gacan qaad ah. Sayid Calina hadal la yiri wuxuu go'aan ku qaata ah in intuu baxo oo guriga soo tago, magaalada uu tago, gaas soo gato, taraq soo gato, soo adeegto, ugu dambeynna gabadha u goo. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Marka Cabdifataax runtii shaqo aad iyo aad aad u wanaagsan buu qabtay. Khalaaf Maxamed Faarax wuu jiraa, laakiinse ma jiro wax isla markaana furitaan ah.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley hadda caddeymahan arkeyno oo weliba aan u jeedno Cabdifataax inay ka muuqato diif aada u daran oo ah in jirkiisa dhaawacyo badan ay ku yaalaan. Aniga markaan eeg horta waxaa is dhahay ninkan Cabdifataax ah, muuqaal horaan kaga hadlay oo aan bulshada la wadaagay oo aan idhi ninkaan ujeedaan eyna ma ceyrsanin oo waxaa weye ey ma ka goosan, waraabana ma cunin. Qofkan intana ka goosan, intana ka goosan, wejigiisa iyo dhabarkiisa meel walba soo bandhigay. Ani waaya waxaa is idhi war ninkii ragga ahaa meeshii asaga aan ka saarayna dusha. Aniga laftir waxaa kamid ahaa dadka cadaadiska saaraya isaga, maadaama gabadha aan xilligaasi eeda kala duldhici karin, aan arkayna keliya Miss Unsi life noo soo gashay oona leh aniga waa isdilaya. Ileen maogtahay qofka markaad qofkaad arkayso maad xukmin kartaa, maogtahay Soomaali saan u nahayna indha ku garaadlayaalaan nahay. Ileen wixii research kuma sameyno oo waxaa weye intaan u fadhiisano ma dhahno ruuxaan muxuu yahay, intuu ka bilowday, Google muxuu ma dhahno. Gabadha markay life noo soo gashay, aniga waxaa kamid ah dadka Cabdifataax ee dusha kala saaray oo weliba laba qodob u aaneynaya oo ah midda koowaad masayr, midda labaadna in yani waxaa weye kolley xooga qaaron Cabdifataax aad uga naqaano oo asaga nafsi shaqdiisa aan ku naqaano inay gabadha maadaama muuqaal hore 18 saacadood ka hor intaysan suntiisa cabin ka hor ay soo dhigtay oo ay leedahay ilaahu amuruusi u sahal, ilaahu yani waxaa weye nolosha uu ku jiro ka saar ay leedahay. Waxaan is idhi amay yani waxaa weye financial crisis waxyaalaha yani waxaa weye jaab, yani jaabka intuu gaabtay ee gabadh macnaha ninkii iyo ayadu waxaa weeye khilaaf meeshii family pressure intuu ku imaaday amuu ka dhashaa is dhahay. Kolley dib baan kugu soo laaban doonaa. Ninkan aniga markaan arkay yani xagtinta ku taalo, jugta ku taalo, waxaan is idhi arrintan kule inay reerka maanta Cabdifataax usii ogolaan doonaan, maadaama wiilkooda uu aamusnaa marka hore, laakiin markii dambe in badan intuu samray oo markii dambena uu afka furtay, la weydiiyo, la dhahay war maxay tahay jugta ku gaartay, uu yidhi xaaskayaa i gaarsiisay, oo weliba xitaa intuu afka sii furtay uu yidhi iniga tan keliya aad aragtaane waxaa jirtuu yidhi jugo hore ugu yaallo, oo markuu soo bandhiga la yaabay. Waxaa la yidhi jugaha kugu yaallo waa maxay? Mar walbo ay xanaaq way dishaa uu dhahay. Yacni wuxuu la mid ahaaday cunug hooyadii intay dhimatay oo islaan eedadii aabihii uu qabay intii loo dhiibay mar walba iska dilaysa camal u noqday. Marka dadku way yaabeen, waxay dhaheen bal wiilka hadda maanta aan doonayn inuu yani la sii jaan qaado xaaskan uu sii qabo gabadhaa ma noqon karto. Dadkiina waxay leeyihiin war reerka inay isku dhaafaan way wanaagsan. Bal adaa aragtada.
Walaa horta way jirtaa. Maxaa faa horta hal baa jirtaa. Dumarka horta markasto micnaha dhibaato moodaan. Waxaa jirtaa waqti isla markaana dumarka horta xaalado kala duwan bay galaan waqtiyada qaar. Tusaale gabadhan waqtigu ku dhaca periodka xogaha ay dabeecadihii ay lahaan jirto waxaa laga yaabaa mid ka bedelan in ay yeelato waqtiga, sidoo kale ay xanuunsan tahay. Hadda si kastoo ahaatabo maanta anagu qaladka waxaan saarnaa Cabdifataax. Shalay haddii aanu eedeynaynay, maanta oo wax kasta aan ogaanay iyo si kasta wax u jiraan, still isaga micnaha eed saarana, because of waxa weeyaan isaga ayaa ah aabbaha reerka. Tan xigto horta ninka ragga ah waa loo baahan in xaaskiisu dulqaato. Musaefa wax kastoo ku dhaco inuu dulqaato, iska aamusnaado, wax muhiim ah loona baahan yahay. Maanta dee shalay gabadhan sidaa arkaynaybo baraha bulshada micnaha dee arooskoodii iyo xitaa wada sheekoosigooda ma qarsana, public ayay yaalaan. Waxaa jirtay dhibaatada isu soo mareen, waa la soconay.
Dee si ay isku calmadeen oo ugu dambeyn ay ka mardheen micnaha jaceylkooda waa la soconay. Maantana dee destinationkii ay lahaayeen mise meeshii ay ku haminayeen waa ay gaareen oo maanta uwad bay haystaan. Marka dee wax kastoo Cabdifatax ku dhaco waxaan leenahay asnaa u samro siduu shalay ugu samreeyey haddana ugu samro.
Hal dil baa leedahay.
Marka waxaa weeyaan waa iska caadi, dilmadu waa iska caadi. Hadda wiil ba u dhashay, dee wax kastoo jirta, duruuf kastoo jirtay u doorbiday, marka waa iska caadi. No mara berina way weynaan doontaa, caadi ayada waa ka kori doontaa.
Afkaaga su'aal kala lacbahaya. Waxaa jira dood oo aan kusoo gabagabeynaya halgara noqdo muuqaalka hadduu dheeraayo. Waxaa jira dood badan oo ka taagan Cabdifataax iyo Miss Unsi guurkooda iyo yani waxaa weeye dhalaanka hadda u dhashay, dood badana ka taagan. Waxaa la leeyahay Cabdifataax iyo Miss Unsi waxay isguursadeen bishii February, oo aan ognahay 7 bilood hadda inay kasoo wareegatay, yani taqriiban hadda marka dib loo xisaabiyo xitaa 8 bilood kale bisha hadda noo socod markaan ku darno, bisha noo socod maadaama ay noo dhamaanin oo iskaaga darsanaynaa 8 bilood iska dheh. Waxaa leeyahay marka waxay sheegatay 9 bilood inay ku guda jirtay. Waxaa leeyahay sidee ku dhacday guurka hortiis, maadaama aan arkayna meherkii iyo guurkiiba inuu hortaanaha ku dhacay, dadkii isla xisaabtana ka dhex taagan Cabdifataax iyo Miss Unsi, isla xisaabtana lagu wadaa. Xitaa YouTube-kooda waxay ka saareen muuqaalkii arooska ahaa. Maanta aniga laftigaa fiiriyey, waxay saareen gebi ahaanbo muuqaalkii arooska ahaa ayay hawada ku cuneen markii maadaama isqabqabsi u dhaliyey la arkay 7 bilood mid meelaha lagu wado, way ka saareen. Laakiin weli cadeymahaas YouTube kale kasoo muuqdeen oo aan arkayay oo weliba aad u waaweyn in macnaha halkaas kasoo muuqdo. Bal adiga kolley waxaan ogahay adiga laftigaa dadka reer baa ku jirtay.
Wana horta waa mahadsan tahay. Horta familka familkii waa qoyskaas waa qoyskeedii, sharaf iyo karaama u hayaa. Waxaa kaloo jirtaa gabadha waqtigii islamarkaana ay xanuunsaneed ee life ku jirtay waxba lagama qorayo. Sababaha wax loo qorin waxaa ka mid ah ninka Umaar ahaa life baad kor soo gala soo xanuunsan. Umaar haddii micnaha maanta hadaladiisa la xukmiyo, xitaa sometimes shirki uu gala, waa kii micnaha dhijizero hebelo iyo badbaadi ku haya. Marka qofka markuu xanuunsan yahay, depression uu hayo, xaalad adag ku jiro, kasoo qaad ma lahan. Marka gabadha xanuunsan ee life soo gasha hadalkeeda in micnaha la booni waa qalad baan u arkaa aniga.
Maya, ilmihii dhashay.
Ilmihii dhishidii ilmaha Ilaahay subxaan in Allaha calaa kulli shay qadiir.
Maya, waa ogyahay, Laakiin 9 bilood uu ku dhashay.
Ilaahay wax kasoo awoodaa. Xataa 3 bilood ku dhalan kartaa, Ilahay wax kasoo awoodaa.
Waa la ogyahay dhicisaa jiro, wax la premature jiro, waa ognahay. Laakiin ilmaha dhicis kuma dhalaan leh. Ilmaha fully u dhashay 9 bilood xitaa u dhaafaan leh. Marka
Dhiiqadaha gelin.
Dood baa ka taagan kolley faansiga u dhaafeynaa arrinta. Waxaan arkaa inaan aad uga soo gaabsanayno maadaama familku familkeena uu yahay, dadkan ay dadka anaga yihiin. Mrs Unsi waxaan leenahay horta caafimaad tamaam oo baraare leh. Sidoo kale wiilka yarka ah waxaan leenahay midkii dadkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaco Ilaah ha ka yeelo. Cabdifataxna waxaan leenahay Ilaah ha kuu boogadhayo, maadaama nin saaxiibkeen oo aad noogu dhow u yahay. Ma doonayo inaan halkaa ka badan kusii socono. Familka kolley hadda waxaa taagan saa idinla wadaagnaybu in Mrs Unsi reerka ayada ay ka dhalata ma ahane, reerka kaleo waxaa weeye dumaashiyaalkeed iyo sodohayaasheed iyo dadka macnaha waxaa weeye Cabdifataax reerkiisa ah inay gebi ahaanba diidan yihiin in labadan yani waxaa weye lamaane ay mar dambe nolol ay sila sii wadaagin. Ay leeyihiin wiilka annaga ilaa ay heer ma fiirsan karno in intii la tooreeyo oo weliba halkaasi isagoo meyd ah ay berita gabadhaasi noo keeni lahayd. Waxaa leeyahay dumarna wax kasoo qaad malaa berita haddii fal ay halkaasi ay ka geysato oo ah wiilkaas inay nolosha ay dhaafiso, maadaama isaga laftirkiisa ilaa hadda wax ficil ah arrintaas ma ka muujis markii dhahay uu dhahay romantic baan jilaya. Kolley sida u ekeed sidaa unba eed. Kolley waxaan jeclahay wixii xoogo kasoo kordho inaan halka idinkula wadaago. Muuqaalka waxay la daadahinaya Axmed oo weliba aad ugu mahad celinayo. Muuqaalka sida caadada noo like Somaliland nagu gaaro, subscribe noo saar si aan hore kugu sheegaybo, nagu soo biir haddii aan cusub tahay. Haddii aan hore joogtona waxaan kuleeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer gaarsiiy.